Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalinka ee Codka Bariga Afrika. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdilaahi Xasan. Toddobaadkana waxaa farxadii ah inaan barnaamijka idinku soo qaado waraysi xiise badan oo aan la yeeshay nin dhalinyaro ah oo wax naga baraya fanka fagaare ka hadalka, iyo welibana xubinteenii buugaan akhriye aynu kusoo qaadanayno buug ku saabsan bangiyada dhexe iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Balse marka koobaad aynu ku horeyno waraysiga qoraaga. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena koobaad ee barnaamijka Qalinka. Waa xubinteenii kulanka qoraaga aynu ku wareysano qoraayada soo bandhigay bugaagta cusub. Waxaa marti igu ah Maxamed Cabdicasiis Maxamed Bootaan oo ah qoraaga buugga Aftahan, fanka fagaara ka hadalka. Maxamed Bootaan, kusoo dhawo barnaamijka Qalinka.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay, thank you.
Aad baan ugu faraxsan inaad barnaamijkayga la qayb gashayd. Aan ku bilaabo marka koobaad aan iskiin baro adiga iyo qoraay, adiga iyo daawadayaasheena. Waa kuma Maxamed Cabdicasiis Bootaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad ba u mahadsan tahay, Cabdilaahi ow. Ugu horeyn haddaan magacayga ka bilaabo, waa Maxamed Cabdicasiis Bootaan, ku dhashay magaalada Xudun, gobolka Sool. Waxbarashadiisa kusoo qaatay intii asaasiga ahayd magaalada Laascaanood. Heerka jaamacadeed waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay wadanka Suudaan. Waxaan haystaa master development, economic development ah ama horumarinta dhaqaalaha ah, islamarkaana ah qoraaga buugga Aftahan, aniga iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali aan wada qornay.
Cabdiqaadir Yuusuf isagana aan creditkiisa siinay, isagana waxa iga sheeg.
Cabdiqaadir Yuusuf waa buugga co-authorka ninkaygala ah oo buugga wax ila qoray. Waa nin ku dhashay isla gobolka Sool buu ku dhashay dabcan. Hadda wuxuu ku nool yahay wadanka Ingiriiska. Waxbarashadiisuna waxay ahayd markaanu buugga wada qoraynay uu joogay wadankaasi Turkiga oo uu ka diyaarinayay master degreegiisii. Marka halkaasaan ka wada shaqaynaynay oo aan
Buuggan Aftahan, fanka fagaara ka hadalku, ma buuggiini koowaad ba?
Dabcan waa buuggaygii koowaad, islamarkaana wuxuu unique ku yahay ama buugta badanaa kaga duwan yahay Soomaalidu qorto, waa buug laba maskaxood isugu tageen oo aanu ka wada shaqaynay habeeno badan, aanu wada xidhiidhaynay oo isna xaggiis ka shaqaynayay, anna xagga ka shaqaynay. Marka co-authoringka ama wada qorista buugta waa dhaqan aad inoogu yar, laakiin buugga tayadiisa iyo waqtiga la gelinayo iyo dadaalka la gelinayo awgeed ba waxa weeyaan way u wacan tahay in buugga laba qof isugu tagto iyo ka badanba si qualitygii wax nuxur leh loo soo saaro.
Waan idinku hambaleynayaa wada shaqeynta wanaagsan iyo shaqada fiican aad qabateen. Aan buugga u dhaadhaco. Buuggan Aftahan maxaa kuu dhaliyay inaad qortid iyo mawduucan maxaad ku doorateen?
Dabcan walaalow, buuggan Aftahan waxaanu qoraalkiisa horta bilownay, fikradiisu waxaa nagu dhalatay 2015-kii. Waxaanu kulle ka fekeraynay oo maskaxda ku haynay waxaan loo yaqaano goloka hadalka ama in dad fagaaro jooga oo madal jooga la qanciyo oo lala hadlo. Waa arrin u baahan in wax badan laga barto ama tababar badan laga qaato. Marka tababaro badan aanu qaadanaynay ama bixinaynay oo la xidhiidha public speakingka iyo ba markaanu qaadanay kabacdi aanu khibrad badan u yeelanay oo aanu dhaqan gelinay oo ku dhaqano oo waxaweyaan ku tababaranay, baan waxaan isku daynay aanu cilmi baaris ka samayno inagoo afkeena isticmaalayno oo ummadii Soomaaliyeed ee waxa weeyaan arrinta baahida u qabtay aan uga faa'iideyno. Marka 2015-kii markay fikraddu ahayd, magaca maanu haynin markaa, laakiin fagaara ka hadalkan aanu mawduucaas cilmi baaris ku samayno. Magaca buugga annagoo arrintaa ka sheekaysanayna baa waxaa ila wadaagay Maxamed Cali Shaacir ninka la dhaho, baa yidhi buugga mawduuca ka hadlaya aynu Aftahan u bixino. Dabeedna waan la qaatay, sidii buu Aftahan ku noqday. Qoraalkiisa iyo shaqadiisa buugga waxay ahayd 2016-kii iyo 17-kii. 18-kii oo dhanna wuxuu naga qaatay tafatir baa naga qaatay iyo waxa weeyaan inaan buuggaas aanu ku soo saarno khaladaadka ugu yara kusoo bixi kara, waayo bini aadam baynu nahay, khaladka ma dhammaanayo. 19-kiina daabacaadiisa ahayd iyo waxa weeyaan inuu ifka yimaado oo isagoo sidan u qurux badan. Waxaan aada ugaga mahad celinayaa runtii shirkadda Hiil Press oo tayada daabacaadda aada uga qayb qaadatay. Waxa weeyaan marka saas ah.
Waa si wanaagsan. Muxuu buuggan Aftahan soo gudbinaya? Maxaa ku jira? Nuxurkiisa waa maxay?
Runtii waxaanu isku daynay mawduucyo badan oo xidhiidh la leh ama qofku u baahan yahay si uu aftahan u noqdo oo fagaare kasta uga hadlo, in uu mawduucyada la xidhiidha oo uu isleeyahay qofkaasi macluumaadkiisa u baahan yahay, hadday noqon lahayd qancintii dadka, see dadka loo qanciyo ama art of persuasion wax loo yaqaano, hadday noqon lahayd qofkani muxuu sheegayaa. Yani dadka badanaa waxa looga boqo fagaaraha waxa weeyaan Qofku markuu meesha yimaado muxuu dadka u sheegayaa buu leeyahay, maxaan dadka hortooda ka sheegaya? Soo qaabkee afkaarta loo abuuraa ama hal abuurka afkaarta baanu mawduuc ama chapter ka mid ah kusoo qaadanay. Waxaanu ka hadlaynaa diyaargarowgii madasha marka intaadan tegin ama dad aadan hortegin, qancintii baanu ka hadlaynaa oo iyadu aan kala lahayn dad badan iyo hal qof, cid kastoo la qancinayo, ama hal qof ha noqoto ama laba qof ha noqdeen ama 100 qof ha noqdeen, qawaaniintii loo raaciyay hanaankii qancinta baan waxa weeyaan ka hadlaynaa. Nuxurka buuggu wuxuu intaa ku darayaa hanaanka dooda, oo dabcan markaad public speaking samaynaysid ama dad aad qancinaysid, yani waxaa laga yaabaa maadaama dadkana ay aragti kala yeelan karaan inaad la doodi kartid oo aad ku qancin kartid fikradaadii ama toodii aad ku qanci kartid. Marka in dood bilaa xanafa ama hanaanka dooda debateka waxa loo yaqaano in si bilaa xanafa loo wadaago baan iyana qawaaninta dooda chapter ka mid a aan u bixinay. Nuxurka guud waa intaas, laakiin nuxurka meesha ay u dhimanayso oo ah cabsida waa chapter yana kusoo qaato.
Waa si wanaagsan, taa waynu iman doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan wax kaa weydiiyo aftahanimada iyo golo ka hadalka iyo fagaariso istaag iyo hadal jeedinta. Ma khasab inay ma isku xidhan yihiin? Qofku ma khasab inuu aftahan noqdo si uu dad usoo hor istaago wax ugu sheego?
Runtii xidhiir baa ka dhexeeya, ma dhihi karno waa khasab, laakiin mar kasta oo aad fagaare ka hadlaysid waxaa lagaa rabaa inaad aftahan noqotid. Okay, aftahanimadu ma hibo loo dhashaba mise baa meesha imaanaysa mise waa wax la baran karo? Annagu ka qora ahaan ama buugga markaanu ka hadlayno waxaanu ku doodaynaa inay aftahamadu tahay hibo iyo wax la kasban karo labadaba, ayna u badan tahay hibada, waayo xirfad kastoo bini aadamku leeyahay 99% waa xirfad la barto oo lagu tababarto, halka mawhibadu tahay 1% Marka mid la si lamida sida xirfadaha kale ee bini aadamka oo kale, hadday noqon lahayd akhriska, hadday noqon lahayd dadaalka, hadday noqon lahayd waxa xirfad kasta qofku leeyahay, aftahamaduna waa xirfad taasoo kale lamida. Marka qofku marka uu fagaara ka hadal sameynayo oo uu rabo inuu dad qanciyo, wuxuu u baahan yahay inuu yaqaano xirfaddii aftahamada, oo iyadu waa xirfad la barto Oo barto.
oo uu barto.
Marka halkaas xiriirku ka dhexeeya aftahamada iyo gola ka hadalka.
Waxaa jira cutub aad kaga sheekeynaysay sooyaalka aftahanimada, aad kaga sheekeynaysay ilbaxnimooyinka inaga horreeyay iyo dhaqanada kala duwan sidai aftahanimada uga hadlaan ama ay u arkaan. Soomaalida iyaga ka waran?
Dabcan aftahamada markaanu buugga de introduction u sameynaynay, waxaan aftahamadu adduunka wax ka jira oo la diraaseeyo oo lagu dhaqmo, oo waxa weeyaan Soomaalidu wasay u leedahay taariikhda marka isku dana inaanu baadhno oo waxa weeyaan aanu cilmi baadhis yar ku sameyno kooban. Runtii waxaanu kasoo hadalnay ilbaxnimooyinkii hore ee dabar go'ay, Masaaridii hore, Griigii hore, Beershiyaankii hore, aftahamada maxay ka aaminsanaayeen? Rag aftahamo caani ma jireen dabcan. Marka kuwaasaanu soo baadhnay oo waxa weeyaan aanu soo koobnay. Waxaan usoo gudubnay Carabtii iyo Islaamkii iyo aftahamada. Halkaa markaan soo gaadhnay waxaa yani aad dareemi kartaa oo buugga aan kusoo qaadanay Islaamka iyo aftahamada. Yani marka laga hadlayo mucjisada Qur-aanka oo kale ama Nebi Maxamed ama diinta marka laga hadlayo, Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ka baryay aftahamo, oo waxa weeyaan markii la yidhi risaalada waa laguu dirayaa, wuxuu yidhi waxlul cuqdata min lisaani, Ilaahu aftahan iga dhig buu Ilaahay ka codsaday, waana la siiyey. Sidoo kale Nebi Maxamed Qur-aanka lagu soo dejiyey oo ah mucjisadiisa keliya, yani shayga uu ku taagan yahay oo waxa weeyaan mucjisada Qur-aanku waa aftahamada, waa balaaqada, oo waxa weeyaan shayga mucjiska Qur-aanka. Qur-aankuna waa xujada diinta Islaamka.
Soomaalidu iyagu sidee bay u qiimeyn jireen arrintan?
Markaan Soomaalida u nimaadno, Soomaalidu aftahamadu waxay u ahayd shay yani ay ku dhaataan, oo taariikhda Soomaalidu waa aftahamay ku dhisantaan dhihi karnaa, hadday noqon lahayd suugaantii, hadday noqon lahayd hogaamiyeyaashii, hadday noqon lahayd waxa weeyaan yani aftahamada waxay u isticmaali jireen ama u arkayeen inay tahay hubka aftahanka. Ninku hadduuna aftahan ahayn hogaamiye lagama dhigan jirin, cid wax ma dirsan jirin, geedka kama hadli jirin, ma talin jirin. Soo marka sida loo kala aftahansan yahay, dabcan aftahamaduna de waxay ka turjumaysaa qofkan kartidiisa aqooneed iyo kartidiisa maskaxeed. Marka Soomaalidu markay ka hadlayaan, yani ay faanayaan oo kale, ama guud ahaan taariikhda Soomaalida ee suugaantu waxay ku dhisantahay waa aftahamo, oo Soomaalida taariikhdeeda ugu badan waa suugaan, suugaantuna waa aftahamo, oo xitaa chapter ka mida suugaanta iyo aftahamada aan soo qaadanay waanu ku faahfaahinaynaa oo kaga hadlaynaa.
Marka aad ay ugu dhaadan jireen Soomaalidu oo aftahanada iyo
Wiilwaal oo kale waad xasuusataa, wuxuu ku leeyahay, wuxuu dhahayay markuu faanayay, gacan iyo ingeed laga hadliyo gobonimaan sheegtay buu yidhi. Gacan in la gacantu waa maxay? Waa deeqsinimadii iyo wax weeye wax bixintii buu ku faanayaa. Dabcan deeqsi baan ahay buu leeyahay. Sidoo kale in geed laga hadlo baan sheegtay buu yidhi, oo waxa weeyaan ah inuu aftahan yahay.
Arrintaas iminka gole kafuul, gole ka hadalka iyo fagaara ka hadalku aada ayuu muhiim ugu yahay nolosheenan casriga ah oo waxbarashadii, shaqadii, waxyaabo badan baa ku xidhan.
Waa run. Waa run. Waa run.
Haddana waxaa jirta in dadku aada uga baqaan oo la sheegaba dadka intooda badan geerida iyo fagaara ka hadalka inay labada geerida door bidi lahaayeen.
Waa run.
Hadda waa maxay cabsidaas, maxaa keena?
Waa run. Waa run. Cabdilaahi ow, runtii marka laga hadlayo fagaara ka hadal, cabsi baa la xasuustaa, oo yacni in aad shan qof oo saa kuusoo wada eegaya la hadashid. Yacni cilmi baadhista aanu samaynay markaan chapterka cabsida ka hadlayno, waxyaaba ku jira cilmi baadhiso yacni funny ah, 75% dadka adduunku waxay ka baqaan waxa loo yaqaano fagaara ka hadalka ama golo ka hadalka, ama dadka hor hadlaan way ka baqaan. Yani marka xaaladda dabiiciga waa in laga baqo, xaaladda dabiiciga ee normalka waa in dadku ka wada baqaan. Yani 20-ka soo hadhay ama 15-ka soo hadhay waa dad extraordinary. So sida normalka dadku way ka baqaan fagaara ka hadalka. Okay, cabsidaa maxaa keena? Dabcan sababo badan baa jira oo looga baqo fagaara ka hadalka. Waxay u baahan tahay ama sida ugu dhow yani waxa weeyaan ku tababarasho iyo diyaar garow. Labadaa haddii la sameeyo ama labadaa rukni, cabsidu way yaraanaysaa. Waayo dadku badanaa markay meesha soo istaagaan ama wixii ay sheegi lahaayeen bay ilaawaan, ama indhahan badana soo eegayaan mashquuliya. So haddii aad ka diyaar garowdid, yani waxyaabahaan xoojinayno ama buugga uu xoogga saarayo chapterka afraad oo kale, yani aan aada ugu dheeraanayno ka doodideeda iyo waxaweye sharaxaadeeda, waa maxay diyaar garowga? Oo Soomaalidu diyaar garowga aad bay ugu liitaan runtii. Marka diyaar garowga laga hadlayo, waxay Soomaalidu yani ma yaqaanaan in hawsha
Marka waxaad gashay iminka inaad ka hadashay sidii lagu daweyn lahaa ama looga hortegi lahaa ama cabsidaas lagaga gudbi lahaa.
cabsidii. Waa run.
Masalan tusaale haddaan iminka berri oo kale, berri waa Axad weeyaan, aan dad baan la hadlayaa oo khudbad baa laygu soo qoray, maxaan u baahan iminka inaan qabto si aanan uga cabsoon?
Sax. Waxaad u baahan tahay kow in aad ka fekertid dadkaas maxaad u sheegaysaa, mawduuca meesha laga rabo inaad dadkaa kala hadashid muxuu yahay. Waa inaad research samaysaa, cilmi baaris mawduuca ku saabsan. Waxa weeye markaad cilmi baaristaas samaysid, waa inaad ka fekertaa cilmi baarista markaad samaynaysid kelmadaha dooranaysid, dadkanaad la hadlaysaa waa ayo, oo jamhuurkan ama dadka meesha imaanaya waa dad nooceeya, ma dad waxa weeyaan dhalinyaraaba, ma waayeelba, ma aqoon-yahanba, ma public session ba, meel furanba, ma dad koobanba, ma siyaasiyiinba, ma hogaamiyayaalba, ma reer baadiya. Waa inaad dadka markaa maskaxdooda iyo dhaqankooda aad ku salayn karto, diyaargarowgaaga maskaxiyan uu noqdo. Sidoo kale waa inaad meesha tegi kartid oo numberka meesha imaanaya iyo jawiga aad la qabsatid. Waxa weeyaan inaad ka diyaargarowdid markaas waxa weeyaan waxyaabo badan oo kale, hadday labiskaaga noqon lahayd, hadday noqon lahayd yani xaaladaada nafsiyadeed iyo jidheedba aad nasatid, oo maskaxdaada iyadoo diyaarsan oo fresh ah, isla markaana macluumaadkii haysta aad sheegi lahayd, jawigiina la qabsaday, dadka aad la hadlaysidna normally sii garanaya, yani si hordhaca u sii garanaya.
Okay, khudbadeydii waan soo diyaarsaday, hadal jeedinteydii waa ii diyaar, researchkaygii waan sameeyey, meeshii baan imi, 500 oo indhooda laakiin mar kaliya taa isoo eegaya, taas laftirkeeda cabsi wixii ilowgii maan ilowsiineynba.
Markaa waxay markaa waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa waran aad filaysid lagama naxo, oo markaad ku sii talagashid oo aad waxaad sheegaysid garanaysid, waxaad ka fekeraysaa waxaad sheegi lahayd. Laakiin haddii aad waxaadan aad sheegtid aadan haynin, markaas waxaad ka fekeraysaa dadka waxa weeye indhaha ku soo eegaya. Laakiin haddii maskaxdaada aad ku mashquulsantahay oo macluumaad haysid oo aad rabtid inaad gudbisid, runtii kama fekeraysid dadkan ku hor fadhiya iyo xaaladooda ku mashquuli maysid. Maskaxdaada iyo awooddaada iyo tamartaada waxaa la isugu geenayaa macluumaadka maskaxdaada ku jira. Laakiin haddii maskaxdaadu ay faaruq tahay oo aadan waxba soo diyaarsan, ka soo fekerin, u diyaar garoobin, yani shock baa ku qabsanaya. Waxaana la dhahaa public speaking shock baa la dhahaa. Waa cabsi dabiiciya, laakiin diyaar garow way u baahan tahay.
Diyaargarowga markaa lagaga bixi karaa.
Waa run.
Waa si wanaagsan. Mid kale aad jirtaa, markaa jeedintaan soo istaago meeshii, waxyaabo taageeri kara ma jiraan oo iga taageeri kara inay yareeyaan cabsidaas dabiiciga ah?
Waa run, waa run. Jeedinta markaan ka hadlayno, yani buuggan si wacan ugu faahfaahinay, waxaa jira hanaanka jeedinta, yani hanaan aad rabtid inaad u jeedisid. Waa inaad yani haddaad isticmaali kartid waxyaabo presentationka kuu sahlaya, sabuurad baa ugu yar, waxa weeyaan projector waa isticmaali kartaa, waxaad isticmaali kartaa clipboard iyo waxa weeyaan philips, waxyaabahan lagu soo bandhigo, wax yani waxaa la dhahaa waxyaabaha ku saacidaya ee kaa caawinaya inaad macluumaadkaaga sida ugu quruxda badan aad u gudbisid. Haddaad mikrofoonadii isticmaali kartid, waxa weeyaan yani waxyaabo badan baa jira. Marka qalabka loo baahan yahay iyo waxyaabaha kaa saacidaya, waxaasoo dhan yani tababar dhammaystiran weeyaan baan dhihi karnaa buugga, oo waxa weeyaan macluumaadka waxaad ugu ka heli kartaa iyagoo faahfaahsan. Hadda kama gaadhayno dabcan haddaynu bilowno, waxa Weeyaan marka yani chapterada ugu dambeeya buugga jeedinta oo kale waan kaga hadlay.
Si wanaagsan. Haddaynu taa uga gudubno si dhaqsa, inagoo guud marayna arrinta dood wadaagga iyo xeerarkeeda, taasida maxaad ka qorteen?
Runtii dooda horta sidee fagaara ka hadalka xidhiir oo leedahay waa su-aale. Yani markaan fikrad gudbiyo oo aan rabo inaan fikrad sheego, fikraddaasi qof kasta waxa la biniaadamku waa kala aragti, qof kasta fikrad buu leeyahay. Marka khasab dood baa imaanaysa, su-aal baa lagu weydiinayaa, waxa weeyaan aragti kaa soo horjeeda imaanaysa. Okay, keliya waxaad u baahan tahay marka in aad aragtida kaa soo horjeeda ixtiraamtid, dhegaysatid. So dooda halkaasi ka bilaabata, dhegeysiga ka bilaabataa, hadalka kama bilaabato. Ilaahay wuxuuna siiyey laba dhagood iyo af. Xikmadda ku jirtana waa maxay? Waa inaan laba jeer wax dhegeysano si aanu mar u hadalno. Marka dood kasta waxay u baahan tahay marka koowaad in aad dhegeysatid qofka aragtidiisa. Waxaaba laga yaabaa inay tiisu kaa saxan tahay. Marka aad dhegeysigaas ay timaado, inaad ixtiraamtid, inaad dhegeysatid, islamarkaana aad qiimeysid daliilada uu cuskanayo iyo waxyaabaha uu doodiisa ku dhisayo. Isla markaa adigu markaa doodaysid oo aragtidaada gudbinaysid, inaadan isaga weerarin, inaadan shakhsiyadiisa u gudbin, ee uu fikradda uu soo jeediyey wixii ay markaa ku awood badan tahay ama ku daciif tahay aad isu dheeli tirtid, oo waxa weeyaan aad la ka doodid, ereyada aad dooranaysidna aad xulatid oo aan ereyo xanaf leh isticmaalin. Waayo waxa la yidhi hadalka kiisa kulul iyo kiisa qabow meel bay isugu tagaan. Marka doodu basically waxay leedahay shuruud noocaasa iyo qawaaniin noocaasa, laakiin dee hadda ma wada koobi karno.
Iyo adaab fiican waa soo talooyin iyo soo jeedimo meel ku wax ku oola. Adeed ugu mahadsantahay. Haddii intaa kaga gudubno buugga Aftahan, waxaa dhawaan kusoo bandhigtay Hargeysa.
Waa run.
Gobolada dalka kale dalka iyo dhulka kale Soomaalida iyaga ma geynaysaa?
Runtii buugga wuxuu qeyb ka ahaa bandhigii Laascanood Book Fair, Laascanood International Book Fair, oo bishii December lagu qabtay magaalada Laascanood. Qeyb buu ka ahaa, laakiin isaga gaar uma ahayn. Laakiin bandhigiisii koowaad ee book Aftahan lagu soo bandhigay Hargeysaan ku qabanay hadda, insha Allahu tacaala. Si wacan buu dhacay, dad badan baa waxa weeyaan aada uga helay, islamarkaana dad badan oo u baahan oo anfacayaa jira. Yuu anfacayaa haddii la isweydiiyo? Dabcan cid kasta waynu dhihi karnaa wuu u baahan yahay, laakiin yaa gaar ugu sii baahan? Macalimiinta waxbarashada waxa weeyaan way u baahan yihiin inay akhristaan oo waxa weeyaan tababarkaa qaataan, wariyayaasha, saxafiyiinta, siyaasiyiinta, maamulayaasha shirkadaha iyo basically everyone, cid kasta oo waxa weeyaan rabta inay laba qof la hadasho ama qanciso. Yani nolosha daily life ku khasban tahay inaad public speaking ka taqaanid. Marka
Daawadeel, buuggu waa Aftahan, qoraaguna waa Maxamed Cabdicasiis Bootaan. Aadaad ugu mahadsantay inaad barnaamijkan nagala soo qeyb gashid. Buuggana waa halkeed ka heli kartaan buugga?
Buuggan wuxuu yaalaa maktabadaha dhammaan magaalooyinka Hargeysa, waxa weeyaan maktabadaheeda, bookshopyada Laascanood, Garoowe, Muqdisho, Burco, Jigjiga, dhammaan magaalooyinka Soomaalida.
Soomaali oo dhan markaa buugga way heli kartaa. Aadaad umahadsantay, Cabdicasiis.
Aad baad mahadsantahay, adaa mudan walaal. Adiga iyo TV-ga Bariga Africa aad baan uga mahad celinaya.
Haatana daawadayaal, aynu intaa uga gudubno xubinteena buugaan akhriyey, oo aynu doorkan kusoo qaadanayno buugga Central Banking in Practice and Theory. Waxaa nala wadaagaya oo aynu marti uga nahay Mustafa Sharmaarke. Mustafa waa social activist awoodda saara dhaqaalaha, gaar ahaan xuquuqda shaqaalaha. Buuggan isaga ayaynu marti uga nahay. Daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Codka Bariga Africa, gaar ahaan howlwadeenada barnaamijkan uu ugu horeeyo Cabdilaahi Xasan. Maanta waxaan halkan ku duubi doonaa barnaamij kooban oo ka waramaya Central Banking in Theory and Practice oo uu qoray Stuart London. Buuggan markaa wuxuu ka waramayaa kaalinta shaqada iyo awoodda uu bangiga dhexe ku leeyahay dowladnimada casriga. Markaa waxaynu usoo koobi doonaa si kooban oo la wada fahmi kara, ama qof aan dhaqaalo waxba baran ama waxba ka baran bangi dhexe uu fahmi karo. Bangiga dhexe marka koobaad waxaa lagu qeexaa, sida uu buugu sheegayo, hay-adda ama institutionka ugu weyn ee qaranka ee maamula, wareejiya lacagaha qaranka iyo financial systemka ama monetary policyga. Wuxuu ku sheegayaa dhowr shaqo oo u gaara inuu bangigu iska leeyahay. Kow, waxaynu yaro geli doonaa functionska. Intaas waa qeexidda. Wuxuu bangiga dhexe Awood u leeyahay inuu soo daabaco lacagaha hardka ee wadanka lagu dhex isticmaalay. Tusaale ahaan oo kale, Bangiga Dhexe Somaliland wuxuu xaq u yeelanayaa inuu Somaliland shilinka soo daabaco isagu keligii. Wuxuu bangiga dhexe ka shaqeeyaa in uu bangiyada privateka ka ilaaliyo inay kacaan totally. Wuxuu u yahay back up marka waxyaalo dhaqaalahooga hoos u dhigaya uu soo galo. Wuxuu isku dayaa inuu bangiga dhexe bangiyada privateka kaabo oo uu ilaaliyo. Bangiga dhexe shaqo saddexaad oo uu leeyahay buu sheegaya xilliyada financial crisiska ama economic crisisku ay dhacaan, bangiga dhexe wuxuu ciyaaraa doorka ugu mudan ee dib u kabashada qaranka si dhaqaalaha dalku dib ugu istaago. Wuxuu markaa ka sheekeynaya tusaale ahaan oo kale marka bangi private ama shirkad wadanka laga leeyahay oo private ay kacdo ama mushkiladi ku timaado, bangiga dhexe wuxuu isku dayaa inuu shirkadaas iyo shirkadaha qaranka oo dhan badbaadiyo inta xaaladda xun ee dhaqaale xumada lagu jiro. Wuxuu soo qaadanayaa bangigii weynaa ee Lehman la odhan jiray. Lehman wuxuu ahaa Lehman Brothers, bangi 170 sannadood jiray oo laga lahaa wadanka Mareykanka. 1850kii baa la aasaasay. Bangigaasi wuxuu raacay economic crisiskii dhacay 2008-dii. Si walba waxaa loogu dadaalay in backup ay bangiga dhexe wadankiisu u noqdo, laakiin wuu badbaadi kari waayey. Marka bangiga dhexe wuxuu ciyaaraa door ah marka economic crisis ay yimaadaan in bangiyada privateka ee wadanka iyo shirkadaha waaweyn ee wadanka uu dhexda iskaga duubo, uu kaabo, uu kor u kiciyo. Waa shaqo ka mid ah shaqooyinka bangiga dhexe si aanay shirkadaha privateka u kicin. Bangiga dhexe wuxuu la dagaalamaa corruptionka iyo inflationka labadaba, waa shaqooyinkiisa. Corruptionku waa musuq maasuqa. Bangiga dhexe aada buu la dagaalamaa musuq maasuqa wadanka oo dhan. Waxaanu keenaa figures iyo reference dib loogu noqdo haddii cid wax musuq maasuqdo. Iyo inflationka waa sicir bararka wadanka ka dhici kara sida buuggu uu qiraayo. Bangiga dhexe wuxuu aada ugu dadaalaa inuu ka madax banaanaado siyaasadaha executive partska ama waaxda fulinta ee qaranka iyo waaxda sharci dejintaba. Bangiga dhexe wuxuu awood u leeyahay ama uu ka shaqeeyaa interest rate-ka ama lacagaha ay dadku kala amaahanayaan, bangiyada, shirkadaha iyo privatadu, rate-ka lagu kala amaahanayo ee interestka aynu isagu go'aan ka gaadho. Oo imika tusaale ahaan oo kale haddii aad bangi lacag ka qaadanayso, lacagtaas inta lagu dul saarayo waa inuu bangiga dhexe go'aamiya oo siyaasadihiisa iyo shaqadiisa ay ku jirtaa. Bangiga dhexe wuxuu awoodayaa oo uu shaqo u leeyahay lacagaha wadanka soo gala ee aan ahayn lacagaha wadanka laga leeyahay. Tusaale ahaan oo kale inaga xaggan Wajaale bir baa inaga soo gasha, xaggan waxay naga soo gashaa Sool oo kalena bahalkii lacag Soomaali shilina, xaggan Lughayana waxay naga soo gashaa lacagta faranka Itoobiyaanka, Jabuutiyaanka. Lacagaha caynkaas oo kale iyo doolarka iyo birta iyo waxa yimaado oo dhanba, bangiga dhexe wuxuu xaq u leeyahay ama shaqadiisa ayay ka mid tahay inuu bangiga dhexe go'aamiyo lacagaha lagu kala sarifanayo iyo sida bangiyadii awal ahaan laga lahaa lagu celin lahaa. Sidoo kale bangiga dhexe wuxuu awoodaa oo shaqooyinkiisa ka mid ah goolka iyo macdanaha wadanka qiimaha lagu iibinayo ama lagu dhoofinayo inuu go'aamiyo siyaasadihiisa. Bangiga dhexe wuxuu wadanka ugu jiraa warshadda, sida warshadda dhaqaalaha iyo lacagaha oo kale. Bangiga dhexe wuxuu leeyahay oo shaqo u leeyahay waxa la dhaha monetary policy inuu dejiyo. Waxaa jira laba arrimood aada la iskugu khaldo, gaar ahaan Soomaalida. Waxaa la dhaha monetary policy iyo waxa la dhaha fiscal policy. Monetary policy waxaa iskale central banka wadanka, fiscal policygana waxaa iskale finance ministerka, wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda. Monetary policygu waa lacagaha wadanka yaalo oo dhan systemka lagu maamuli lahaa, noocay doonaan ha noqdaan, iyo interest rate-ka iyo exchange-ka iyo waxyaalahaas oo dhan. Fiscal policyguna waa spending, waa spending ama waxyaalaha ay dowladdu ku kharash garaysa inay howlaheedu ku socodsiiso, iyo taxationka, cashuurta beriga, cashuurta wadamarista, cashuurta real estate-ka, cashuurta gaadiidka, cashuurta dekedaha, cashuurta kastamada. Aanay cashuur la qaado ayaa taxation la dhahaa. Marka labadaas weeyaan iyo labadaasay kala yihiin. Monetary policygu waa shaqooyin uu bangigu leeyahay oo uu ku shaqeeyo, waxaana loo kala qaadaa dhowr arrimood oo danaha laga leeyahay ama ahdaafta laga leeyahay ah. Kow, in shaqada kor loo qaado ama shaqo gelinta, shaqo abuurka, policyga monetary policyga hoos timaada. In economic growth lagu sameeyo, wadanku kor u kaco dhaqaale ahaan gebigiisuba, oo la maalgeliyo sectors fara badan sida sectorka agricultureka, sectorka kalluunka, sectorka industries policieska. Sectorskaas haddii la maalgeliyo shaqa abuuris badan sameynaya. Haddii shaqa abuuris badan uu dhacana, Waxaa kor u kacaya guud ahaan dhaqaalihii qaranka. Sidoo kale bangiga dhexe wuxuu leeyahay waxa la dhahdo inuu faraha la galo oo monetary policies ka mid ah marketka intervention uu ku sameeyo. Marketka siduu intervention ugu sameynaya waxaa weeyaan, imika Somaliland ahaan oo kale, dastuurka qaranka waxaa ku qoran free market inuu wadanku yahay. Free market oo ah suuqa xorta ah. Suuqa xorta ah wuxuu u baahan yahay in competitionka la ilaaliyo oo ay awood kala ilaaliso. Awooddaasuu ugu muhiimsan yahay baa la dhahdaa. Competitionku waa tartanka suuqa dhexdiisa. Tusaale ahaan oo kale, waxaan soo qaadan karnaa shirkadaha socdaalka qaranka ee u kala baxbaxa gobolada. Shirkadahaasoo kale waxaa loo ilaalinayaa in si isku mida ay u helaan taageero dowladeed iyo inay jiraan. Waxaa laga ilaalinayaa inay midoobaan, ay monopoly sameeyaan. Haddii ay midoobaan, iminka tusaale ahaan oo kale Ceerigaabo oo kale aad qabaysta aad Hargeysa ka baxayso, waxaa laga yaabaa $10, $12 inaad ku baxdo ama wax ka jabanba, waa tusaale un. Laakiin haddii shirkadaha waddanka ee socdaalka o dhan midoobaan oo ay mid noqdaan, qiimo alle qiimahay doonaan bay kugu dhufanayaan. Waxay markaa noqonaysaa inaad Ceerigaabo $80 ku tagto, option kalena melihid ama doorasho kale. Marka central bank aada buu marketka faraha ugula jiraa, intervention buu ku sameeyaa sida buugu qirayo, oo wuxuu sameeyaa in suuqa mid fair ah oo competitionkiisu sax yahay laga dhigo. Wuxuu aada uga ilaaliyaa wax alle wixii siyaasad ahaan monopoly ah ayuu aada ula dagaalamaa bangiga dhexe, ama wax monopoly, gaar ahaan daruuriyaadka sida socdaalka, raashinka, laydhka, biyaha, iskuulada. Waxyaalahaas o dhan waxaa laga ilaaliya waxyaala monopoly ah in lagu sameeyo ama lacag laga sameeyo. Sidoodaba adeeg baa laga dhigaa. Wuxuu buugu xagga dambe kaga hadlayaa wax la idhaahdo noocyada bangiga, ama wax la idhahdo bangigu ma madax banaanaan karaa, independency ma noqon karaa, independence state, hay'ad madax bannaan ama independence institution. Waxay leeyihiin bangiyadan iminka wadamada hodanka oo dhan ama casriga oo dhan ee corruptionka la dagaalamay, ee inflationka la dagaalamay, ee povertyga ka adkaaday, ee starvationka ka adkaaday ama starvingka, waxay sameeyeen bangiyadooda independent bay ka dhigaan, independence, mid madax bannaan oo sida hay'adda garsoorka iyo hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulinta oo kale ah. Hay'adda fulinta madaxweynaha hogaamiya, executive part baa la idhahdaa, iyo ku-xigeenkiisa waa wasiirada iyo arrimahaas. Sharci dejinta waa wakiilada iyo guurtida. Judiciary ama qolada maxkamaduhu waa garsoorka, maxkamadda sare ugu sareysa, maxkamadaho dhan baa hoos yimaada, iyo central bank. Waa afartaa awoodood. Awoodda maxkamadda sare waxay ka shaqeysaa arrimaha sharciga, arrimaha garsoorka. Awoodda sharci dejintuna sharci dejintii ka shaqeysaa. Executive-kuna waa fulintii. Central bankuna lacagaha dalka o dhan buu maamulaa. Waa awood sideeda u madax bannaan. Marka ma saas ma laga dhigi karaa? Wadamo badan oo horumaray way ka dhigeen, laakiin wadamada kelitaliyayaasha iyo dictatorska iyo ay kusii hadheen saboolnimada iyo gaajada Afrikada u badan, weli may madax banaaneyn intooda badan bangiga dhexe. Marka wuxuu ka sheekeynayaa aimka ama ujeedada ugu weyn ee bangiga loo rabo inuu madax banaanaado, hay'ad madax bannaan noqdo. Kow waa in intervention laga ilaaliyo ay dowladda dhexe ku sameyso siyaasadihiisa oo dhan, hadduu noqdo suu lacagaha u sameynayo, rateka uu interestka saarayo iyo shaqooyinkiisa ama operationskiisa kale. Waxay leeyihin aimka kale ama ujeedada labaad ee laga rabo waa inuu bangigu u madax banaanaado dhammaan operational and management system, maamulka iyo siyaasadda oo dhan u madax banaano. Wuxuu leeyahay bangiga marka saa la yidhaahdo waxa soo magacaaba hogaamiyaha, sida buuggan qiraya, hogaamiyaha bangiga, gudoomiyaha guud ee bangiga, wasiirka financeka iyo sharci dejinta. Wasiirka financeka marka inta badan wuxuu kala tashanayaa boardka bangiga ama lacagaha qaranka. Kadib waxaa la keenayaa gudoomiyaha bangiga, sida iminka Baqdaadi oo kale. Marka la keenay, labadaa kooxood soo ansixiyaan, ay isla gartaan inuu isagu noqonayo, gebigaba waxaa laga dhigayaa for life, life governor baa laga dhigayaa, ama qof haysanaya inta noloshiisa uu itaal gabayo, uu howlgab noqonayo, ama isagu iscasilayo, ama scandals iyo fadeexada lagu helayo, ama corruption lagu arkayo, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ay tii Allo imanayso, isagaa haysanaya inta aanu jebin xeerka bangiga oo dhan, xeerka qaranka iyo ceebo kale aanay kusoo bixin. Taasi waxay sababaysaa in guddoomiyihii bangigu uu dareemo xasilooni ah inaan laga qaadi karin xilka. Taa haddii uu dareemo markaa cidna uma habranayo. Horumarinta bangiga qaranka oo ah wadnihii guud ee dhaqaalaha qaranka si weyn buu uga shaqeynaya. Marka waxaa uu buugu tilmaamaya inay fiican tahay in bangiyada independence laga dhigo, madax banaanaadaan. Wuxuu soo qaadanayaa dhowr arrimood Oo uu leeyahay bangiyadu waa dhowr xaalay ku kala madax banaanaadaan, dowlad waliba tii u dani qaadata. Institutional independence waxa la dhaha, ama inuu hay-ad ahaan madax banaanaado, taasoo laga wado in hay-addan executive-ka uu ka madax banaanaado, fulinta oo madaxweynuhu hogaamiyo ka madax banaanaado. Laba, goal independence, oo ahdaaftiisa in madax uu madax banaanaado, sida policieska uu dejisanayo, sida uu sicir bararka ula dagaalamayo iyo sida uu lacagta wadanka socota u maamulayo. Saddex, functional and operational independence, in shaqo ahaan iyo howlgal ahaan uu madax banaan yahay bangigu, oona shaqadiisa iyo howlihiisa cid kale faragelin kusoo sameyn. Iyo ta u dambeysa oo uu sheegaya legal independence, in sidiisaba uu hay-ad sharci ahaan wada madax banaan noqdo, oo tusaale ahaan oo kale uu agreement la geli kara hay-ado waaweyn iyo bangiyada waaweyn caalamka, isagoon executive-ka iyo dowladda wax ogolaansha ah ka raadsan. Bangiga noocaasi waa bangiyada ugu muhiimsan buu sheegayaa ee independence-ka ugu fiican ku shaqeeya. Marka wuxuu soo qaadanayaa bangigii ugu horeeyey ee independence noqda. Waxaa la odhan jiray, 1951 buu soo qaadanaya, Dutch Bundesbank. Bangigaasi waa bangigii koowaad ee 1951-kii la siiyey independence, inuu sidiisa uu madax banaanaado, uu ka madax banaano executive-ka, uu ka madax banaanaado, oo waxa weeyaan aanu ka warwarin guddoomiyaha bangigu in la casilo ama in cid kale lagu bedelo, shaqadiisana uu wada madax banaanaado. Marka in badan bangiyadii ka dambeeyey qaadan jiray waxay ka dhigteen tusaale, waxaana odhan jireen Bundesbank model ayaanu rabnaa. Wadamadii markaa rabeen bangiga waa inkaas kale ka dhigaan. Mar dambe New Zealand baa soo raacday. Bangiga Ingiriiskan I think 1997 ayaa laga dhigay sancaynkaa. Ka hor wuxuu ahaa mid dowladda hoos imaada. Marka wuxuuna leeyahay modern government marka laga hadlayo ama dowladahan casriga ee dambe oo dhan, waxaa kow ah afar waaxood in la helo, oo afarta waaxoodba sharciyan ay madax bannaan yihiin. Waa executive-ka oo ah waaxda madaxweynaha, madaxweynaha lasoo doorta; legislative-ka, sharci dejinta, oo iyagana lasoo doorto; iyo maxkamadaha uu guddoomiyaha maxkamadda sare hogaaminayo, madaxweynuhu keeno, sharci dejintu baas garayso, kadibna saa ku shaqo gala; iyo central bank qofka u noqonayo hogaanka, oo isna wasiirka finance uu keenayo, kadibna ay keenayaan qolada legislative-ku ay ansixinayaan. Afartaa haddii la isla helo, waxaa la helaa buyna leeyahay waxa la dhahdo check and balance, isdheelitir. Waayo hay-addii guuda lacagta wadanku way madax bannaan tahay, fulintu way madax bannaan tahay, sharci dejintu way madax bannaan tahay, qolada maxkamadduna way madax bannaan yihiin, oo cidna kama baqanayaan. Mid mid casili karaana ma jiro, mid waliba ka kale ula xisaabtamaya. Ama waxaa dhacaysa buyna leeyahay waxa la dhahdo accountability and transparency, isla xisaabtan iyo hufnaan. Hufnaantu, transparency waa wax clear layskula garanayo. Marka transparency and accountability waxay sababaysaa dowlad wanaagga, in dhaqaaluhu kor u kaco, dowladduna sideeda si madax bannaan u shaqeyso, dalkuna uu noqdo dal liibaana. Waxaan aaminsanahay ma jiro wax qarankan ka xuni ka Mustafa ahaan oo aan u hagaagahayn haddii dhaqaalaha waddanka la hagaajiyo, mana jiro wax waddankan u hagaagsan oo aan ka xumaanahayn haddii dhaqaalaha la wanaajin waayo. Waad mahadsantihiin. Thank you so much.